Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbitaalka maxaa ku cusub? Waxbaan soo qaadi doonaa ugu dambeyn Premier League, La Ligaha, Serie A-ga oo seasonkan weli isbedelin Premier League, laakiin xal waxaa isbedelay Serie A-ga, waxaa isbedelay La Ligaha. Waxaa kala qabsadeen naadiyada Milano iyo Barcelona. Waxbaan soo qaadi doonaa maxaa la dhahay barbaracii xalay naadiga Madrid oo la soo cabaadayo, walaa Mbappe walaa Vinicius. Waxbaan soo qaadi doonaa xitaa Michael oo ka hadlay barbaracii shalay naadiga Chelsea galeen, xitaa Marsa ka hadlay. Waxbaan soo qaadi doonaa xitaa Slot haatan ka hadlay inuu fariisiyey Maxamed Saalax, Isaaqoo hadlay. Waxbaan soo qaadi doonaa xitaa Arsenal waxaa kusoo laaban haatan wadada gudaha Lamine Yamal oo shala daawanayay kulanka Arsenal iyo naadiga kubadda cagta ee Chelsea soo xataa mar dhulka loo tagaayo xidig Kureeli. Saaxiib YouTube saara like iloobina ilaa sheerta. Real Madrid iyo kufo kaleeto, Real Madrid iyo Bareja kaleeto, Real Madrid iyo mar kaleeto in la hakiyo, xitaa hadday sameyn xitaa inay soo badishay funaanadaha. Real ayaa xalay ku ciyaaraysa madow, laba kulan hore waxay ku ciyaaraysay buluug, kulamadii Real Vallecano iyo kulankii Elche. Laakiin xalay waxay dheheen laba kulan oo awaya aadnay, waxaynu ku ciyaarnay funaanada buluug ah, maanta caawa abadalno, aynu ku ciyaarnay madowgeena, laga yaabe inaa kusoo adkaan sida kulankii Champions League. Maxaa jira waxay ku ciyaarayeen madow, xalay ku ciyaaray madow, xalay loo xakiyey gool iyo gool. Xitaa xalay Real in lagu dhahaayo tuuga waaye, maafiya waaye, been maahan. Xalay Mbappe gool laga diiday gacanta kusii ceshtay. Gool Mbappe waxaa laga diidayey intuu gacanta kusii ceshtay uu sii dhaliyey, aafaar la fiiriyey. Ciddan La Liga waxay ku haystaan xaaraana ku haystaan, shaki ma ku jiro. Ma ragga intay xalay xitaa heer waxay gaaray intay booliga gacanta ku qabsadaan sii dhaliyana may. Real in looga adkaado waktiga maahane iyo nasiibka maahane, Real firimbi waa loogu heliyaa. Sidee weeraryahan dhan oo kabtan Faransiis eh uu ku alifay inuu booniga gacanta kusii qabsado haddana sii dhaliyo? Horta xalay waa la hakiyey 1-1. Wuxuu baxaya Girona ee isku magaalo tahay naadiga Barca. Sale waxay ku haayeen derisaan nahay, cesho milixaan nahay, waxasnaa Catalonia nooclii caawa Madrid xalo ka dhaweeyeen. Xitaa Real intay xalay gool la hormaray ay aga barajeeyeen. Horta kadib cagta waxaa kaada Alonso wuxuu leeyahay La Liga, wuxuu leeyahay weli wuxuu yahay mid aad u dheer. Wuxuu leeyahay haatan ma la xukmi karo, laakiin wuxuu leeyahay habeenadan waxaa nagu socdo aweyga, waxaana nagu socdo barajada. Micnaha waxay haatan isu kay raacayo awey, waxaan isu kay raacayo bareejo, waxaan isu kay raacayo dilnaa ee caawa aan sameyno inaan funaanadaha aa bedelanaba, aan kusoo ciyaarno funaanad kaloo madow. Micnaha labadii kun korta waxay ku ciyaarayeen funaan buluugaheed. Macalinka wuxuu sheegay xitaa haatan inuu u baahan yahay isfahmaan xidigiisa. Still isbuucan tuu dhahayay Vini, Mbappe waxayna haatan laba xidig isfahmeen, saaxiibo wadaaga isfahmeen, isla ciyaarayaan. Haddana wuxuu taagan yahaba waxaa u baahanahay inay ciyaartoy sameeyaan waxyaabo ka dheeriyaba inta micnaha garoonka ku jiraan, waa inay sameeyaan in laba jibaaran haddeen u baahannahay guul. Kadib xitaa waxaa hadlay Mbappe, wuxuu leeyahay tan waxay tahay wax natiijo, wuxuu leeyahay lagu farxi karin. Wuxuu leeyahay maahan natiijo aan ku qanci karn uu leeyahaba. Still wuxuu leeyahay isdaba joog, wuxuu dhaha wax soo galan bareejo, bareejo kaleeto, mid kalaa u taagan yahaba Mbappe. Haddiiba Real dhow gool ayaa la dhaliyey, asaga lee waay xitaa xalsa dhisay goorada. Marka wuxuu leeyahay tan waxay tahay gaab. Still wuxuu leeyahay waa marka saddexaad uu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay horyaalka waa uu dheer yahay. Waxaan u baahannahay in aan yeelano isbeddel, inaan yeelano dhaqaaq, inaan yeelano haatan hadaf kooxeed. Wuxuu leeyahay midaan ma ahan hadaf kooxeed, waxaan u baahannahay inaan samaysano natiijo fiican, natiijooyin isdabaguul ah. Madrid ayaa la soo gashay haatan saddex bareejo saddexdii u dambeysay ay ku ciyaar awey ku ciyaarayeenba. Waxay la soo ciyaareen Real Vallecano bareejo, waxay la ciyaareen Elche 2-2, xalay la ciyaareen Girona 1-1. Hana iloobin labadii xalay ka horeysa ku ciyaarayeen funaan buluuga. Shalay waxay dhaheen bal buluuga aan dhigno aynu ku ciyaarno madow, laga yaaba inuu xal yimaado. Xalay waxay ku ciyaarayeen madow, bas waxaa la dhahay no way. Hogaanka La Liga waxaa loo heertaan xalay Barca. Yamal asla magaxa ku taqaanaahe social media waaye, esta balaasaan nahay, annaga koowaa nahay. Wuxuu taagan yahaaba ugu dambeyn finally dadkii La Liga lahaa maxaa qabsaday macaadallah anaga kusoo laaban haatan Camp Nou. Haatan Barca waxay leedahay 34, 33 wax iska leh naadiga Madrid.
Isbuucaana darawati uu dhahay Raphinha dhahayay markii macalinka u tagay u dhahayay, wuu naga raali ahaa macalin, waxaan fiican ma sameynin, wanaag fiican maana abuurin, waa sameyn asaga ku hayay. Sidee adigoo nuucaas u ciyaarayay, waaweyn ka tihiin, soo wada laabteen, aad saddex le uga badinaysin Alves hisu? Waa tii xitaa macalinka isbuucan uu dhahay Laporta u dhahay xitaa intuu iska soo bixi London ayuu ila hadlay, anaa wacay, wuxuuna igu qanciyey wixii kusoo dhacay Stamford Bridge. Wuxuu rabay ninkaas inuu ku badiyo lix gool ama shan gool, uu dhaho guuldaradii Barcelona iyo Chelsea waa xoogaa waa shaafnay, saddex le macquul maa hutan yaaba. Barca ayaa haatan la wareegtay liigaha. Hana iloobin Citykii dhammaan ayagu away ahaayeen ku qaadeen macna sanadkan ay ku ciyaareen Spurs Camp Nou. Marka Barca ayaa haatan la wareegtay liigaha. Dhinac kaleeto AC Milano ayaa dhinaca la wareegtay Serie A-ga, inkastoo isbacay yihiin haatan Napoli iyo Milan, laakiin Milan waxay ku haysaa difference goals, laakiin waxaa muhiima inayba qabatay AC Milano. Xal haddii loo hoytay Barcelona loo hoytay liigaha loo hoytay, intan waxaa loo hoytay AC Milano. Xalay Napoli waxaa garaacday naadiga Roma 1-0, waa loogu dhameeyey Roma. Napoli hal adkaatay, 1-0 ku adkaatay, macnaha Roma ka adkaatay, balse still waxaa leeyahay haatan waxaa hayso naadiga kubadda cagta AC Milano. Milan iyo haatan Napoli isku dhibco waaye, ayagoo xitaa xal adkaadeen, 1-0 ku adkaadeen, balse waxaa leeyahay Milan waxay ku tahay haatan difference goals. Maxaa yeelay Milan soo adkaatay, Rafa Leao goal, Leona waayahan Milan asaa jiidaayo. Xitaa muxuu Allegri muxuu leeyahay Leo wuxuu ciyaari karaa afka horeeto. Muxuuna dhahay suuqa tafaratu dhahay xitaa haddii Leo uu baxaayo Milan ma qabanayo. Heshiiskii Allegri waxaa ku jiray in Leo lagu sii celiyo AC Milano. Hadda ana imaanayo oo Milan qabanayo, ogaada waa inuu Milan sii joogaa. Rafa Leao haatan wuxuu leeyahay Leo wuxuu ciyaari karaa garabkiisa, wuxuu ciyaari karaa, xitaa wuxuu ciyaari karaa afka horeeto. Marka xalay Milan waxay loo yeetay Serie A hogaankiisa, Barca waxay loo yeetay La Ligaha hogaankooda. Dhinac kaleeto waa tisala kan liya Xamsaalax. Kadib waxaa hadlay wuxuu leeyahay waxay ahayd waxay ugu adag inaa ka dhigo, laakiin wuxuu leeyahay waxaan usoo wajahan ciyaaro fara badan, waxaynu haysanaa ciyaartooyo badan. Marna wuxuu leeyahay dhaawacaan ugu jiro hebeloo waaye, saan waaye, kubadaan geeskakana ku waalooyaa, goolna kula homarooyaa. Shalna wuxuu taagan yaaba waxaan ciyaari doonaa kulamo badan maalmeyn gudahood. Still wuxuu leeyahay waxaa haysanaa ciyaartooy badan gaarayso 14, 50. Wuxuu leeyahay gudahood. Still wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay isaga waa hogaamiyaha naadiga Liverpool, wuxuu inta ku yahay nin muhiima, waa mustaqbal weyn oo naadiga muxuu leeyahay Liverpoola. Still wuxuu taagan yahay xidig wuxuu yahay mid aan ku qaatay go'aankii ugu adkaa inaan farsiyo shalay Maxamed Saalax. Balse wuxuu ammaanay goolkii Isaaq, wuxuu leeyahay fiican tahay, furitaan fiican waaye, daafur waaye, afbilaaw waaye, in inaha aadharsi goolkaagi waxay kuu tahay afbilaaw. Xitaa saa wuxuu leeyahay waxay igu qaadatay waqti dheer inaan sugo goolkoodii koobaad oo Liverpoola. Ninkaana wuu ugu hilinaya haatan Hugo Ekitike. Hugo waxaa idhaa asagoo form ku ciyaarsiinaya Isaaq, laakiin wuxuu leeyahay haatan waxay leeyahay wax fiican in la arko ugu dambeyn Isaaq shabaq gaarayaba. Wuxuu leeyahay wuxuu sameeyaa baas badan, wuxuu sameeyaa raacasho badan, laakiin ugu dambeyn wuxuu leeyahay wuxuu gaaray shabaqa. Dhinac kaleeto shalootii lahakiyey asal hakiyey. Kadib waxaa la wasay Maresca, waxaa leeyahay Richards leeyahay wuxuu leeyahay bandhig cajiiba leeyahay oo ah 90 daqiiqo, si lamida kulankii Leeds, si lamida kulankii Arsenal. Wuxuu leeyahay maya mayuu leeyahay caqid wuxuu leeyahay haatan inuu isaga yahay mid soo bandhigay bandhig ka cajiibsan kii Leeds. Micnaha bandhigii uu ku sameeyey Leeds waxaa kasii cajaa'ibsanaa kii uu ku sameeyey naadi Gunners. Still wuxuu yahay isaga mid weli u baahan in la dhoodhooro. Dhaawac xoolo waay xalla maxaa dhahay, dhaawac xoolo waay. Wuxuu leeyahay wuxuu sameeyey wax aan caadi ahayn. Isagu wuxuu yahay mid soo bandhigay bandhig fiican, laakiin weli waxaa u baahanahay inaan maamulo Reece James, micnaha dhaawacaantiisa, amuu hamar lugta kacsa dhahaa, amuu jarkan waa soo dhaxamaaba, laakiin wuu diiday in la yidhaahdo wuxuu soo bandhigay, wuxuu cayaaray 90 daqiiqo si lamid ah kulanka Leeds. Ama wuxuu dhihi jirina haddaa isbuucan cayaarsiiyo, isbuuca kaleeto keda dhigaya. Laakiin shalay iyo kulankan wuxuu ahaa mid dhamaystay 90 daqiiqo. Still wuxuu yahay asaga haatan hogaamiyaha naadiga Blue, wuxuu yahay midka haatan u nool ka dhex muuqda naadiga Blue. Kabtan ma kabtan waa ninka been mahaba. Waxaa kaloo xitaa hadlay Reece James, wuxuu leeyahay ishiina maku aragtiin, waqtigiina haatan ma tusinooyaa anaga waxaa nahay. Qof kasta indhihiisa maku arkaa anaga waxaa nahay. Haddii la dhahay Chelsea Weli tartamayaal ma ahan. Ma caawa indhihiina maku aragtiin? Anaga waxaa nahay naadiga blue, anaga waxaa nahay world champion, anaga waxaa nahay kuwa haatan hunguri ka hayo oo rabo ku guuleysiga EPL-ka. Wixii sheeko ah, wixii qorfada gooni, laakiin haatan indhihiina marqaati ma idii tahay inaan nahay kuwa haatan rabo La Ligaha, Premier League rabo. Laakiin xalay ciyaarta waxaa daawanayay Lamine Yamal. Yamal ayaan xalay soo post gareeyey, isaa soo dhigay isagoo arkaayo asagoo la rafaadinayo Cucurella. Xalay maxaa idhahay? Bukayo wuxuu ku dhahay Yamal wuxuu yahay mid da'yar, physicalna aan lahayn, adina dil aa u isticmaalaysa, laakiin aniga haddaad dil usocdo physical aa leeyahay. Wuxuu soo bandhigay daawo, isfiiri adi, is arag. Yamalna waa tii hadda kahor la weydiin lahay xidigaha Premier League kuwee waaye xidigaha maanta dhigata u fiican. Uu dhahay Bukayo Saka, Cole Palmer waxay yihiin xidigo banaanka u dhacay. Marka xalay wuxuu ahaa mid daawanayay Chelsea Arsenal oo dhahayaba isfiiri adi, adi isfiiri. Mar kasta waxaa tahay midka dhulka yaalla bis kan waxaa tahay dilaa fadhinayo. Jaalow ku qaatay, waa lagu gembiyey, waa lagu baastamay, waa lagu raaxaysatay xalay. Inkastoo marka Arsenal lagu hakiyey 10 ciyaartooy ee ahayd wax fawaaxishaa ma ahayn wax qiil loo raadiyo. Mikel qiil looma helin kulkii shal galab. Dhinac kaleet waxaa hadlay Mikel Arteta. Mikel wuxuu leeyahay 2 maalin wuxuu guduhu leeyahay ayaanu ku ciyaarnay laba ciyaarood, haddana wuxuu leeyahay waxaan kusii ciyaaraynaa kula kaleeto. Horta kow wuxuu ka hadlay in isagu uu micnaha uu khatar uga baqaayay Saliba. Wuxuu xidig wuxuu ahaa midna soo raacay, balse wuxuu leeyahay waxaa kaabi nagu hayay kulanka Chelsea. Still wuxuu leeyahay waxaa kaabi nagu sii hayo ciyaar kaleeto. Marka wuxuu leeyahay maba nasanba, nasiino fiican maana qaadanin, maxaa waxaan soo aadnay safar soo galnay. Stillna wuxuu leeyahay 2 maalin gudahood ayaynu hadda ku ciyaareynaa cayaar kuna ciyaarnay ciyaar kaleeto, waxaana ka baqay in risk aa geliyo xidigaha qaar leeyahay. Mid kale wuxuu leeyahay waa wada aaminsanahay kuwa ii ciyaar kuwa fadhiyo leeyaaba, kan fadhiyo, kan ciyaaraayo, kan daawanaayo, kan dhaawac waxay yihiin kuwa sami ah oo haddaa ka soo geliyo waa aaminsanahay, haddaa ka soo geliyo maxaa waaye waa aaminsanahay. Wuxuu kaloo sheegay marka in xidigaha shalay ahaayeen kuwa uu ku qanacsanaa. Muxuu leeyahayba waxa u sokotaba inay ciyaaraan ba aniga haddii kuwaa la waayey inay ku ciyaaraan ayaa sokotana. Shalay waxay ahaayeen rag cayaar kulankoodii koobaad mise isla ciyaareen horay laba mis kula ciyaarin, Saliib, Mosquera iyo Hincapié mis kula ciyaarin shalay u horeysay. Shalayna ciyaarta waxaa kow dilaba referee-ga kan jaala sii Saliiba, Mosquera jaalu siiyey. Wuxuu kadib sameeyey inuu dejiyo Hincapié, ugu daray inuu dejiyo Cucurella, siiyey inuu dejiyo ilaa ay Mosa u siiyaba. Marka wuxuu ahaa referee-ga mid ka qaaday nas ciyaarta shalay, maxaa yeelay alasayba jaalooyin. Marka daafici jaal la siiyey wuxuu ku qasban yahay inuu dejiyo, xitaa tii loo baxshay Calafiori oo kadib markeen Skelly kiina uu sii qaatay jaalo kaleeto. Marka wuxuu leeyahay waxa uu leeyahay in 2 maalmood gudahood ku ciyaarno laba ciyaarood. Still wuxuu leeyahay wax kusii ciyaaraynaa ciyaar kaleeto oo Brentford isbuucan oo London taladan ay ahayd, taladan waay, laakiin tan away, tan home waay. Marka wuxuu leeyahay waxaan rabnaa in haatan aan sii xoojino safkeena. Still waxaa nahay hogaamiyaasha EPL-ka oo weli waxaa nahay lambar 1, been maahan. Shan dhibcood nadiifa haatan naadiga blue, lix dhibcood haatan nadiifa naadiga Man City. Marka wuxuu leeyahay waxaynu haatan kubu wuxuu leeyahay haatan ku hayo still dhibcuu leeyahay horaaka Premier League. Wuxuu kaloo ka hadlay in shalay ahayd in Arsenal lagu celi barajo inay ka mid tahay kubadda cagta. Wuxuu leeyahay adigoo fiican, adigoo xun, adigoo lagaa fiican yahay, adigoo wuxuu leeyahay dhaawac kugu jiro ayaa badin kartaa, lagu celin karaa. Still wuxuu waxay ahayd inaan soo helno wax qurux badeed, inaan ciyaarno kuna soo ciyaar adiga Chelsea. Hana iloobin, Chelsea ayaana weli home u ah inaysan Arsenal ku dilin iyo meesha garoonkooda tiraga 2018-kii bishii sideedaad 18-keedii ayay weli waxay sugayaan 1562 maalmo sugayaan inay garaacaan naadiga Chelsea, naadiga Arsenal garaacaan. Marka wuxuu leeyahay hanoo baqin, waxaan ahay kuwa weli hayo EPL-ka. Waxaa kaloo shalay xala hadlay Arnold. Wuxuu leeyahay waxaynu ahay qaybta horeeto kuwa la iska iloobay, balse waxaan anaga Manchester United oo marka qaar sameyn leeyaaba qaybta labaad inaan noqono kuwa qarxiyo, kuwa hore u socdo, kala diro Palace. Maxaa yeele Manchester ayaa qaybta lagu hogaamiyey 1-0. Matata ma la filaynin maana soo laabanayso oo bareejeynayso oo u saarayso, ma la filaynin. Wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay waxaan ahayn qaybta horeeto kuwa laga fiicnaa si walba ahaataba.
Balse anagu waxaan ahay Manchester, waxaan sameynay qaybta labada yahaba waxyaaba cajiiba oo noo qirtay inaan garaaci karno Crystal Palace. Noo bilaabo tirada, tirada noo bilaabo. Timweynihii maanta ha bilaabo tirada oo ha dhaho 1-1 waa badiyey maanta Arsenal. Ciddaan hal kulanay badiyaan banaanka imanan. Hana iloobin horyaalka haatan Liverpoolsha 11aad, sideedaad waay. Maanta 11aad, lixaad waay, toddobaad waay. Horyaalkan wax weyn laskama hor. Hadda Liverpool iyo Manchester kaliya udhexaysa afar dhibcood bis. Waa City iyo Liverpool wax udhexayso keliya afar dhibcood. Horyaalkan waxaa isugu jiraa shab maqjid waxaas jiq waaye, jiqaa isugu yahay. Maba fogaba horyaalkan. Horyaalka haddii lagu dhaho waa fogaaday, waa tegey, waa la kala fogaaday, maya. Haddii ashla badan lahayd, waxay ahaan lahayd naad fogeysato 9 dhibcood u fiir lahayd Chelsea ya ee u fiir lahayd, 10 dhibcood u fiir lahayd Man City. Laakiin ayaga is celiyeen, labaduba is xasdeen, tantanay qabatay, tantanay qabatay. Waxaa ka faa'iidaystay Liverpool, halka Man usoo dalcday toddobaad, Liverpool oo joogta toddobaad joogtana imaadan ayadana sideedaad. Marka horyaalkan haddii labadan saddexdan kooxood waa u horeeyo laba mar la dilo, waa laga qabanaa Premier League. Ma fogaba seasonkaana ku dhahay Premier League wuxuu isku yahay jaamnaa jaamnaa caadi waaye. Aafakane waa lagu hayaa, aafakata waa baxaysaa, lagu celiyo mahano, waa lagu hayaa. Insha Allah saaxiibayaal.